Laakiin hadda markii lii xaray aan saan u baabay, ana saan ma ahayn ani.
Ma ka weyneyd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laba nafareen ah anoo Shabaab la shaqaynaya haddii lii sheegay oo beri waa lagu xiri rabaa, hooyadii aan u sheegay, waxaan dhahay ani beri dowladdan u tegi rabaa waa lii xiri rabaa.
Adi marka maxaa dardaarankaa dhan ku gelsho hooyada u wacdo, cidda dhan u wacday?
Waa ogaay in ay dhacayso, laakiin al akhiiran in maxkamadda lee dadka ay kala saari doontana waa ogaay.
Aadan adiga dukumiinta aad sharcigiisa raadi kartid oo ay haayaan oo ninkii hore wada jira aad taqaanaa farsamo ku gadda.
Sheekada khayaanaha ku jirta.
Haye.
Ninka dhintay waa aqaanaa. Meesha la soo maray iyo horta shaqada meesha ay aadayna waxa waay kaafi kala dheeri waay. Ninkan wuxuu ii sheegay in mootadan oo Mukhtaar u dhintay oo dukumiinti ka dhumay.
Intay rabtay inay aaddo marka, intay rabtay?
Mahda meel looma ogo babaaba. Meesha wax waaye waa bil Ramalaanay ahayd. Mootadan gad xagga iska dhigleen dhahay maane waa walaxaan ognahay oo anaka macnaha oo ninka gadan doono nin noo joogi ma ahayn. 5 beri 6 beri amal maasaan u malaynaya garaashka waa taalay. Waxaana wixii horta oo nin kasta meeshii looga yeeray ana beri hadda meeshaanaad imaanaysaa masdhehaynin muqaadirta rabbi waa jirta. Sheekadan waxaan u jeedaa marka wallaahi waa si fududayna iigu imaatay anoo diidi karaana nin dhintay markii lii dhahay ninkaas waa dhintay waadna taqaanaa niyow bal sidaan macnaha nooga gad markii lii dhahay ani waa rumaystay. Laakiin markii lii dhahay mootadii taargadeeda iyo buuggeeda waa ay yaalaanoo nin kalaa ku qornay, oloosheeda waxawaaye waa aaday u bugtay. Galabtii ninkan uu isoo wacayay oo idhahay mootadii aan gadaynay tii Daynile laga sheegaya iyada noqotay, haddana waa taargadii iyo buuggii adi lagaa reebayna mooto kaloo cusub lagu xiray aa hortayda laga kaxeeyey markuu i dhahay, anu bini aadinaan ahay, wixii i qabsadana alxamdulilah, amarka waa amar rabbi, waa wixii igu dhacayna waa alxamdulilah. Laakiin nin dareen qabayna ma ahayn, nin shaki qabayna ma ahayn. Anuuga hadda aan dhalay oo ilmahayga hadda inta waa fadhiyaa, 17 sanaan Sacuudiga soo joogay. Markaan soo degayna nin Xamar meel ugu faragsaday, laakiin Xamar afarteeda gees waa laygu yaqaanaa, Macalin Jeebey waa la yaqaanaa.
Maxaa kugu baxay Macalin Jeebey?
Maanaa Jeebey tuulo aan ninka aan deganahay oo Shabeelaha Hoose, meeshii Talyaaniga oo beerihii Talyaaniga moos meeshaan degnaynay, laakiin annaga arada aman dheeraan ku soo tagay. Marka waxa waaye magacii marka beledka aad ka imaatay intee waa Jeebey, naaneestii Jeebeydii marka igu dhegtay.
Macalinna maxaa noqotay?
Macallin Qur'aan ma ihi, macallin makaana ka waay oo mootooyinka sameeya. Maana macallinka la sheegaya macallin Qur'aan ma ah.
Qofka ku soo wacaya ku dhahaya baashi waa isgedisiyaa waay.
Ha, Cabduqaadir Alxasan wuxuu idhahay maanta ninkii oo ninkii dhintay la dhashtay aa anta laga waday taargidii lagaa reebayna asigoo weliba mootada usug ugu xiran tahay aa anta laga waday. Marka maadaama warkii lii sheegay oo hataa hadday ay dhici lahayd hataa astoo qalbigeyga waa fiicnaan lahay oo sideeda ay ahaan lahayd, laakiin maadaama meesha been ay ku jirtay wallaahi waa aadan ugu xumaaday.
Adi marka maxaa dardaarankaa dhan ku gelsho hooyada u wacdo, cidda dhan u wacday?
Mayhe, markii oo lii dhahay mootadii aad samaysaa arrintaan samaysay, aniga Shabaabnimo iskuma ogi, Shabaabna raad igama soo galo, ruux kasta asigaa is ogmo. Anoo Shabaab la shaqaynaya haddii lii sheegay oo beri waa lagu xiri rabaa, hooyadii aan u sheegay waxaan dhahay ani beri dowladdan u tegi rabaa waa lii xiri rabaa. Waayo arrinta taallo in arrin lisweydiinayo oo muddo qaadanayso waa ogaay in ay dhacayso, laakiin al akhiiran in maxkamadda lee dadka ay kala saari doontana waa ogaay oo meelaha kale lasoo maraay dhan markii lasoo maro ina inta lee lagu kala baxay waa ogaay. Marka wax waaye waa 51 sanaan jira, walaalkii igu weyn waa fadhiyaa, intuu fadhiyaa. 51 jiraan ahay, weligay dembi ma gelin, weligay daqar ma geysanin, laakiin tan waa ii qorneed inaan inta kasoo dhex hadlo oo nin khiyaano wato oo haddana moona intuu ii imaado oo iga dhex adeegto aan anina oo nidaamkan ninkan nin oo reerkaas waay iyo wax saasba anigana aan u qabin. Marka dhacdadan waa dhacday, amar Allayna ka dhacday, nin la kasaayana ma ahan ninka mootada laga gaday, hariirna ma laheen, weligayna anin nin iswacnayba ma ahanba. Laakiin mootadii taalu ii imaadee mootadan saan way ana waxaan dhahay dada ii keenay saana bacay ku tahay la sheego bal haddii sideeda adina ku qaadanaysa.
Yaa kuu keenay? Qof ku keenay inaad dhaafisaa la rabaa, ninkaasaa ii keen dhahaydi.
Haa, Cabduqaadir Alxasna ii keenay.
Maya, ninka wax gadanaya.
Ma soo socduu imaaday. Markii uu yimaaday oo arrintii macnaha lasqa qabsaday, waxaa liigu yidhi niyow mee ninkii waa la la'yahaye sheeg.
Ninka keen.
Ninkii keen. Haddii kale waxa waaye toos u caddaysa adi haddaa tahay. Waxaan sameeyey mootada matoor oo macnaha oo meel Jaamacadda Shabeelle matoor lagu saaraa jirtay oo ninka dhagarqabaha ah. Waxaan dhahay niyow ninkaas maalin oo macnaha meesha joogaa macnaha aan xogtiisa hayaahe meeshaas hala taga, ilmahaas meesha joogo hala weydiiye. Ilmihii waxay noqdeen marka dad asaga ka saayo. Ilmihii waxay sameeyeen wiiligu dhalay keeneen asagiya maanaha sidii xaaladiisa laga helay. Maani ana waxaa noqday nin aan nambarna ka haynin aan wax ka gaday balaayid meesha harta. Ani dhibaatada ani igu dhacday dhibaato yar maa. Haddii ninkaas raadkiisa la heli lahayn ani laa lii marsin lahay mo raadba ma lehen. Taasna waxaa keenay shaki ma qabin. Bakaaro oo maanta hadda afarta gees dharcadka meeshuu ka joogo Iyo amnigeeda xaaladda Bakaaraha baanta siday tahay ninkii joogaa og. Ma isdhehaynaba nin noocaas ku tirsana inta kula babaashaalayo. Laba beri ninkaas garaashka waa joogay. Maalin waa laga gaday, barooway ka bixi weyse mootadii, garaashkay ku soo noqotay. Mootadii matooraa laga bedelay, motoor ani iyaalayan aan haddana u saaray. Halahaas derbiguu fadhiyay. Meesha aan ani joogana wadda dhexdeeda waa imaane, garaash herang ma dukaan oo nin spare part soo gatay oo dibadaha kala imid oo nimanka qolooyinka mootooyinka soo degsado. Kow, mootooyinka cusubna waa xirxirnaa ani ilmahayga oo shaqaalaha maanta intay joogaan. Mootada ninkii mooto cusub gatana, ninkaanan hal mooto ha loo xiro mas ninkaan laba mooto ha loo xiraa la dhahaa.
Farsamada ma yaqaan ilmahaaga?
Haa, mootada waa farsamaynayaan wixii halaaw. Aniga waxa waaye nin shaqada ka fadhiistay. Ana macallin jeebeyda waxay ka imaatay dadkii wax barya hadda inta fadhiyo oo aan macallin u ahay. Ani garaashka waxaan u ahay bas inaan imaado, kursigayga ku fadhiisto. Ninkii shaqo rabo, hebrow, adig mootaas u fiiri, adina mootaas fiiri, waxbaan kala hagaay maane. Ani shaqa mar hore iigu dambaysay, laakiin hadda markii lii xirayaan saan u baabay. Ani saan ma ahayn ani.
Ma ka weyneyd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laba nafareen ahay. Hadda markaa inta imaadaan saan u baabay ani si fiicanaan u kululaaday.
Maxkamadda maxaa ka codsanay, macalin Jebi?
Maxkamadeeda waxaan ka codsanayaa dadka oo waxgaradka ee idinka wax kastaba, macnaha xaalad kastaba idin hoos timaado, inaanan aniga xaggaas aan jirin oo Ilaahayna ila og yahay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in xorriyaddayda isiisa. Hal codsina waa wataa: taleefonkeyga shilimaad ku jiro oo maalinkii lii soo qabtay ka dhaxdaanna ma la isticmaali kara lii dhahay. Iddana waa iga jiran tahay islaanta. Ha lugay inta barartay keligeeda iska qaraxday. Taleefon xaggiisana dhib waa qabaa. Haddii xorriyaddayda lii siinayo ha lii siiyo. Inta kalena waxaan codsanaa taleefonkeyga in lii amro oo wixii ku jira ilmihii aan Haa, aan xal waaba ku jiraa.
u dirsan karo. Aada umahadsantahay, Ifris.